Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Qodobada saaka warka subax kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah bandowgii xalay magaalada Kismaayo la saaray oo dhaqan galay, shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada oo maalintii labaad gelaya, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19, dowladda Turkiga oo ka hadashay qaraxii Muqdisho iyo weeraradii Shabeellaha Hoose, dagaal culus oo dhex maray ciidamada Puntland iyo Daacish, dowladda oo war ka soo saartay dagaalkii Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo digniin adag u dirtay dalalka gaashaanbuurta NATO.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal saaxiibayaal, waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 4ta Abriil sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahayeen qodobadii warka subaxnimo ugu waaweynaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadana waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic. Haddii aan ku hormaro magaalada Kismaayo ayaa waxaa xalay ka dhaqan galay bandow ay dowlad goboleedka Jubbaland kusoo rogtay. Ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa Kismaayo ka dhaqangeliyay bandowga xilliga habeenkii oo lagu doonayo in lagu xakameeyo faafidda cudurka halista ee COVID-19 oo kusoo labakacliyay dalka. Ciidamada oo wata gaadiidka nooca gaashaaman ayaa xalay lagu arkay waddooyinka waaweyn, iyagoo markaa ciidanka ku amraya dadka in ay guryahooda markaasi ku xaroodaan si loo fuliyo amarka dowlad goboleedka Jubbaland ka soo baxay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa shacabka ku amray inay qaataan afxirka si looga hortago faafidda cudurka halista ee safmarka COVID-19, sidoo kalena uu jiro bandow xilliyadii habeenkii ahi. Magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey kiisas fara badan oo la xidhiidha caabuqa COVID-19, ayna jiraan dad dhowr ah oo xanuunka ugu geeriyooday. Maanta ayaa waxaa maalinkii labaad ee teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ku kulmaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Kulankii oo shalay maalinkii koowaada qabsoomay ayaa waxa uu hordhac u yahay shirweynaha wadatashiga ee doorashooyinka ee dhowaan ka furmi doona Muqdisho, waxaana looga hadlay sida uu shirkaasi ku qabsoomi karo. Maanta ayaa madaxda waxa ay mar kale sii wadan doonaan wadahadallada, iyagoo markaasi ka doodi doona ajandayaasha shirka soo socda iyo heshiiska rasmiga ah ee looga gaaro khilaafka doorashada. Xubnaha wakiilada beesha caalamka oo ka shaqeeya isu keenidda madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa dusha kala socda shirkaasi, iyagoo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay markaa ku cadaadinaysa inay heshiis gaaraan xilligan. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa weli markaasi laga gaarin heshiis rasmi ahi, iyadoo ay markaasi ku geedaaman yihiin caqabado dhowr ah oo la doonayo in laga gudbo si loo qabto doorasho la isku raacsan yahay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ee xogta fayraska koronaha ku sheegtay in 84tii saacadood ee lasoo dhaafay la baaray ilaa iyo 1506 qof, balse cudurka laga helay 124 ruux. Dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay kala joogaan 38 qof Somaliland, 22 ruux Jubbaland, Hirshabeelle iyo weliba gobolka Banaadir min 20 ruux, iyo weliba 18 qofna oo laga diiwaangeliyey Galmudug. Ha yeeshee bukaanada cusub oo markaasi 84 ka mid ah waa rag, 40ka kalena waa haween, halka Somalilandna ay ugu geeriyoodeen cudurka 9 ruux, Jubbalandna 3 ruux, halka Puntlandna 2 qof ay ugu geeriyoodeen. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 11,623 xaaladood. 546 bukaan ayaa markaasi u geeriyootay dalka oo dhan cudurka, waxaana markaasi ka bogsatay 4901 qof. Wasaaradda caafimaadka wasiirkeeda Fawziya Abikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad, ayna markaasi dhaqangeliyaan tillaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si markaasi guul looga gaaro dadaalada sare loogu qaadayo badqabka bulshada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa si kulula waxay uga hadashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay degmada Shangani iyo weerarkii iskudayga ahaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay markaa ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee degmada Awdhegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa lagu sheegay inay markaa aada ugu xun yihiin dhalinyaradii shacabka ahaa ee qaraxa ismiidaaminta lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa waxa ay cambaaraysay weeraradii ka dhacay Shabeellaha Hoose, iyaga oo sheegay inay markaasi uga tacsiyadeynayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadkii weeraradaasi ku dhintay, caafimaad deg deg ahna uu rajeeyay kuwa dhaawacmay. Ugu dambeyntii dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay markaasi sii wadi doonaan go'aanka ay markaa ku garab istaagayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanayana gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal uu dhex maray ciidamada gaarka ee Puntland iyo xubno ka markaasi ka tirsan kooxda Daacish. Dagaalka oo ka dhacay meel 15 kilomitir u jirta degmada Balidhidin ayaa yimid kadib markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ay markaa howlgal ku qaadeen deegaankaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaaro kala duwan. Qof ka mid a dadka deegaanka lagu dagaalamay ayaa warbaahinta u sheegay in mar qura ay ka war heleen ciidamada Puntland oo wata gaadiidka dagaalka oo deegaanka soo gaaray, islamarkaana ay dagaal la galeen rag ka tirsan kooxda Daacish. Sargaal ka tirsan ciidamada Puntland ee BFS ta loo yaqaano ayaa sheegay in markaa ciidamada ay gacanta ku dhigeen gaari sida qarax iyo hub ay lahaayeen kooxda Daacishta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay hadda tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada Puntland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo kala duwan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliyana Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu sheegay inay guulo ka gaareen weerar ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimaha ee ciidanka deegaanada Awdhegle iyo weliba Barire. Waxaan bogaadinayaa naftiyaad hurayaasha geesiyaasha ee habeen iyo maalinba u taagan difaaca dalkooda iyo weliba dadkooda, diintooda ee markaa dharbaaxa weyn ah ku dhuftay argagixisada, ayuu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si dhowa ula shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo markaa Alle ugu baryay ciidamada ku dhintay iyo weliba kuwa markaasi ku dhaawacmayna caafimaad u rajeeyay, kuwa ku geeriyoodana uu yidhi Alle jannada fardowsaha ka waraabiyo. Waxa uu caafimaadna u rajeeyay naftood hurayaasha dhaawacyada ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay Barire iyo Awdheegle oo markaa ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Goordhow waxay noo soo socda qodobka dibadda. Inta aan guda gelin waxaad kusoo dhawaataan xubinta cayaaraha ee warka subax iyo Khazaalaha inoo soo koobo.
Mahadsanid, Cabdimajiid. Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaxib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax ee saaka. Waxaanu kusoo qaadana kulamada shalay la ciyaaray Premier League. Kulamo aad xiisa badan ayaa la ciyaaray Premier League. Chelsea weliba West Bromwich Albion waxa ay ku kala baxeen 5 gool iyo 2 gool oo West Bromwich Albion ay ku adkaatay. Leeds United weliba Sheffield 2 gool iyo gool Leeds ayaa ku adkaatay. Leicester City 2-0 waxay ku garaacday kooxda Leicester City. Arsenal iyo weliba Liverpool kulankii la wada sugaya 3 gool iyo gool waxaa ku adkaatay kooxda Liverpool oo Arsenal waa la garaacay 3 gool 2 gool Diogo Jota, goolna waxaa ka dhaliyay Maxamed Salah. Dhanka iyo weliba La Liga Spain waxaa wada ciyaaray Granada iyo weliba Villarreal, 3-0 Villarreal ayaa ku adkaatay. Real Madrid iyo weliba Eibar 2-0 Eibar Real ayaa ku adkaatay. Eibar waa la garaacay. Osasuna iyo weliba Getafe 0-0 ayay ku heshiiyeen. Jarmalka Augsburg iyo weliba Hoffenheim 2-1 ayay ku adkaatay Augsburg. Bayer Leverkusen weliba Schalke 04 2-1 waxaa ku adkaatay Bayer Leverkusen. Borussia Dortmund Eintracht Frankfurt ayaa 2-1 ku garaacday. Mainz 04 iyo weliba Arminia Bielefeld waxay ku wada ay heshiiyeen 1 gool iyo 1 gool. Wolfsburg iyo weliba FC Cologne 1-0 Wolfsburg ayaa ku adkaatay. RB Lisbon iyana waa la garaacay, Bayern Munich ayaa garaacday. Borussia Dortmund, Borussia Mönchengladbach iyo weliba Freiburg waa la wada ciyaaray. Borussia Mönchengladbach ayaa waxay ku adkaatay 2 gool iyo gool. Serie A Talyaaniga AC Milan iyo Sampdoria 1-1 ayay wada galeen. Atalanta iyo Udinese 3-2 Atalanta ayaa ku adkaatay. Benevento iyo weliba Parma 2-2 ayay ku heshiiyeen. Cagliari weliba Hellas Verona 2-0 Hellas Verona ayaa ku adkaatay. Genoa iyo weliba Fiorentina 1-1 ayay ku heshiiyeen. Lazio weliba Sampdoria. Spezia Alirade waxay ku adkaatay, Lazio ayaa 2-1 ku adkaatay. Napoli weliba Crotone 4 gool iyo 3 gool Napoli ayaa ku adkaatay. Sassuolo iyo weliba Roma 2-2 ayay ku heshiiyeen. Torino iyo weliba Juventus 2-2 ayay ku heshiiyeen. Bologna waa la garaacay oo waxaa garaacday kooxda Inter Milan oo 1-0. Inter Milan markaa sida waxa ay ku wadaa ay ku hogaaminaysaa 8 dhibic oo nadiif ah, maadaama ay wada kufeen kooxahaasi kala duwan. Kulamo ayaa maanta la ciyaaraya. Southampton iyo Burnley ayaa is arki doona. Newcastle iyo Tottenham way wada ciyaari doonaan. Aston Villa iyo weliba Fulham way wada ciyaari doonaan. Manchester United weliba Brighton Hove Albion way is arki doonaan. Dhanka Spain kulamo ayaa jira. Deportivo Alaves iyo weliba Celta Vigo ayaa is arki doona. AJ Real Betis, Cadiz iyo weliba Valencia, Sevilla iyo weliba Atletico way wada ciyaari doonaan. Kulamadaas ayaa la ciyaarayaa. Xubintii ciyaaraha warka subaxna saakay inta ayaan kusoo koobayaa. Qaybaha warka inooga haray weliba Cabdimajiid.
Khazaala aad iyo aad ayuu umahadsan yahay oo inoo soo koobaya xubinta cayaaraha ee warka subax. Markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobka dibadda, Ruushka ayaa dalalka ka tirsan gaashaanbuurta NATO uga digay inay ciidamada u diraan dalka Ukraine, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Ruushka inuu markaa ciidankiisa uruursi ka wado deegaanada dhaca xadka. Afhayeen u hadlay aqalka lagu arrimiyo ee Kremlinka ayaa Ruushka ayaa sheegay in Ruushka uu qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah oo markaa waa haddii NATO ay markaa ku dhaqaaqdo tallaabadaasi. Xiisad ayaa laga soo sheegaya bariga Ukraine, iyadoo uu dagaal dhex maray ciidamada Ukraine iyo weliba kooxaha gooni ugoosodka ee uu taageero Ruushka. Waxaa markaasi heegan la geliyay ciidamada Maraykanka ee ku sugan Yurub kadib markii waxaa markaasi lagu tilmaamay daandaansiga iyo weliba si kordhaya ee gobolka uu ka wado Ruushka. Sarkaal ka tirsan NATO ayaa wakaaladda wararka ee Reuters uu sheegay in Ruushka uu faragelin ku hayo dadaalada lagu xoojinayo amniga bariga Ukraine, islamarkaana safiirada NATO ay markaa Khamiistii kulan ka yeesheen xaaladda. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa cabaareeyey tallaabada Ruushka, waxa uuna sheegay in Ruushka ay markaa dhaqan u tahayba daandaansiga iyo weliba dhoolatuska ciidan uu ka sameynayo xadka. Guud ahaana warkii subax waad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Waa naga intaa subaxnimadan akhyaaray. Tan iyo kulankayaga dambe, nabadgelyo.